Marka hore magacaygu waa Maxamed Xasan, ku magac dheer Darbad, dadku waxay u yaqaanaan Darbad. Ku dhashay degmada Tuli Guuleed oo ka tirsan gobolka Jigjiga, kusoo barbaaray Hargeysa, ilaa dugsiga sare ku dhameeyey. Kadibna xilligii ay burburkii Soomaaliya kasoo wareego jaamacadda Addis Ababa University qaybta culumta taariikhda ka bartay. Kadib uu shaqeeyey radio la yidhaahdo Radio Fana oo Addis Ababa xaruntiisu tahay. Ka gudbay hay-ado caalamiya sida Oxfam ee Great Britain iyo UN OCHA oo aan ka gaadhay ilaa international staff, ilaa ugu dambeyn aan ka tegay sanadkii 2018-ka bishii sideedaad. Haddana waxaan jaamacad master kale, master labaad aan ka diyaarinayaa magaalada Vilnius, caasimadiisa wadanka Lithuania, magaaladiisa caasimada ah la yidhahdo Vilnius.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay taariikhda quruxda badan iyo sidaa weliba usoo koobtay. Haddii aan ku bilowno meeshaasaad ku dhalatay, Tuli Guuleed, dowlad deegaanka Soomaalida ama Soomaali Galbeed, Somali State, muddooyinkan dambe isbedelo ayaa dhacayay, dagaalaa socday, isbedel stateka ahaa dhacay, mid dowladda Etoobiya oo dhan ah baa dhacay. Bal marka hore waxaan jeclaan lahaa inaad ku horumartid isbeddelka ka dhacay gobolka Soomaali Galbeed, Somali State, iyo madaxda cusub ee la doortay. Kolley xoogaal baad u tahay oo waad ka warqabtaa, bal aragtidaada halkaa ku hormar.
Waad mahadsantahay walaal. Marka ugu horeysa horta anigu waxaan kasoo horjeedaa fikirka la yidhahdo isbedel baa dhacay. Anigu ma qabo Etoobiya isbedel baa ka dhacay qof ahaantay, waayo inta xisbigii uuna weli talada uu dalka hayo wax isbedel la yidhahdaa ma dhicin, laakiin wuxuu sameeyey waxyaabo tanaasulaada. Taasi waa qodobka koobaad oo Etoobiya o dhan marka laga hadlayo weyaan. Ta deegaanka marka la yidhahdana wuxun bay la qabtaa qaybtaas oo kooxdii mucaaradka ahayd unbaa xil ka timid, iyadoo loo gelinayo shaarkii xisbiga. Marka waxyaaba saasoo isbedela oo ilaa iminka dhacay, ilaa doorasha xor ah oo xalaale ay deegaanka iyo dalkaba ka dhacdo oo si rasmiya isbedelo la taaban karo loo taabto, lama odhan karayo isbedel baa Etoobiya ka dhacay. Waa hadafkeyga koobaadan qabo. Xagga kale, isbedelkan hadduuba jiro, ishirdi horle mooyaane waxyaaba tanaasulaad oo dadku waxyaabihii ay filayeen ayaa yimid lama odhan karayo, gaar ahaan bulshada ku nool xuduudaha laga soo bilaabo Ma-eyso laga gaarsiiyo ilaa iyo Mooyaale, oo dhammaan taariikhda waa la ogyahay, waayo dadka ku diraraya waa la ogyahay, oo taasi muran uma baahna. Haddii la isweydiiyana intaas xuduudda aan kuusoo sheegay, mar kasta dadka Soomaalidu waxay ahaayeen difaac, dadka kale ee weerarka soo qaadayana waa dad la yaqaano, waa dad abaabulan, waa dad ku talagal ah. Marka guud ahaan anigu intaasaan
Waayahay, tan marka ah aad tiri wax isbedela inuu dhacay uma arko, isbeddelka adigu aad rabtay noce ayuu noqon lahaa? Maxay markay dhacaan baa isbeddel baa dhacay la dhihi karaa?
Hadda tusaale yaro koobanaan kuusoo qaado. Waxaan tusaale kuusoo siinayaa Maraykanka malaha ayaa dee dad badan maanta tusaale usoo qaadaa. Obama markii uu joogay iyo Trump xilliga uu joogay waynu ognahay isbedelka kala duwanay yimid, hadday noqoto xagga dhaqaalaha, hadday noqoto xagga siyaasadda amuuraha dibadda, hadday noqoto xagga siyaasadda amuuraha gudaha, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto waxyaabo badan marka tusaale loo soo qaato. Marka Etoobiya anigu sida aan u arkayo qof ahaanta, inta aqoonta aanu leeyahay, wax isbedelahoo la taaban karaa ma dhicin, laakiin tanaasulaad la sameeyey ayaa jira oo xisbiguu sameeyey oo dad badan oo xidhxidhnaa oo xabsiyada laga soo daayay ama xisbiye mucaarad ahaa oo dalka dibadiisa ku maqnaa oo dalka kusoo noqday oo loo ogolaado dalka inay kusoo noqdaan way jiraan. Laakiin isbedel taama oo dhamaystiran weli anigu aragtidaan qabaa waxa weyan Etoobiya kama dhicin.
Dabcan xisbiyadii baa weli jira, awalba shaqaynayay, laakiin hoggaanka xisbiga isbedelay. Laakiin dhanka kale marka laga eego dowladdii markaa jirtay, hoggaankii xisbiyadii, xisbiyadan hadda shaqaynaya ama Itoobiyada guud ama dowlad deegaanka Soomaalida, habkay u shaqaynayaan iyo dabcan waddooyinka ay kala raaceen waa kala bedelan yihiin, soo lama dhihi karo? Ama xagga xorriyadda ha noqoto, ama xagga la macaamilka mucaaradka ha noqoto, ama xagga wax la yidhaahdo gobolka Geeska Afrika o dhan ha noqotee.
Ay laba qodob inaan isku qalaadno horta ma aha. Marka la leeyahay isbedel baa dhacay, waa inaan laba qola saarnaa. Isbedelkani waxa weya xisbigii isbedel kuma dhicin, waa marka koobaad. Waa qof shaarkii laga bedelay oo shaarkii qof kale soo gashada. Anigu taan baan u arkaya.
Marka hore waxaa joogay Xailemaryam Desalegn Ethiopia marka la yidhaahdo, iminkana waxaa yimid doon Abiy Axmed. Labaduna waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga EPRDF ee talada dalka haya, ee ku midaysan weliba bahwadaagta ku ah talada xisbiga maxayday dowladda Ethiopia o dhan xukuma. Marka qofku baa meeshii ka tegay, qof kalaa yimid, tanaasulaad baa la sameeyey, taa muran kama taagna. Waxyaabo badan baa isbedelo, dhaqdhaqaaqyaa gudaha ka jira.
Isbeddel xagga hoggaanka ahi waa dhacay soo maaha, laakiin xisbiyadii haba jireen.
Ha, taa waa laogyahay. Marka Somali State marka loo soo tallaabo, iyadoo taa un bay lamid tahay, oo kooxihii mucaaradka ahaa ee marka hore ama dulgudyada la baxaan ama ha madax banaanaadaan ee Facebooka inta badan wax kusoo qori jiray ama idaacadaha ka hadli jiray ayuunbaa hadda maamulka yimid, iyadoo weliba ay jiraan xubno kale oo weli maamulkii hore ka tirsan inay iminkana weli maamulka ay ku jiraan.
Waayahay, marka hoggaankan hadda cusub ee dowlad deegaanka Somali State muxuu soo kordhiyey baad odhan kartaa? Muxuu kaga bedelan yahay hoggaankii ka horreeyey aragtidaada?
Horta waa marka koowaad dee waa la helay xagga dadku inay hadli karaan, waxaa xorriyad qowlka inay hadli karaan waa la helay, laakiin taa lafteeda caqabadna way leedahay oo dhibaatooyinna way leedahay. Dadku markaanay u bislaanin ama aanay fursadihiibaa jirin, caqabadeeda way leedahay. Waa marka koowaad. Marka labaad laakiin habka ay wax shaqooyinku ay u socdaan weli anigu ma arko wax isbedela oo xukuumadii hore kaga duwanay inay jirto. Qof ahaan anuma qabo. Anigu hadda 20 cisho ka hor ayaan ka imid Jigjiga. Jigjiga qura maaha, waxaan u tallaabay meelo badan oo gobolka kamid ah oo research ka soo sameynayay, oo qayb aaba researchkayga thesiskaan ku qaadanayo. Dad fara badan oo dagaala ay soo barkiciyeen ayaa jira, oo min Mooyaane laga soo bilaabo ilaa iyo ma ay jirin intaan kuusoo sheegay ayaa jira. Shaqa la-aantu weli waa sidii, oo dhalinyaradu aad bay weli u shaqa laadahay. Waxbarashada ama kaabayaasha dhaqaalaha guud ahaan, waxbarashada kaliya ayaan ku dhihina, habkii la doonayey ama sidii la doonayay wax looga qabto waxba loogama qaban, oo waxaad arkaysaa magaalada Jigjiga lafteeda oo biyo la-aana, iska badaa degmooyin kale. Marka weli waxa weeyaan inkastoo wakti yarba ay joogaan xilka, laakiin waxyaabo badan baa u dhiman maraan qabaa.
Waxyaabaha ugu weyn ee aad tuhumaysid oo siiba arrinta dagaalada ee Soomaalida Oromada udhexeeyay halkaas ka dhacayay iyo doorkii dowlad deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Mustafa Cagjar uu horkacayo laga rabay, taas maxaad ka odhan lahayd?
Horta waa marka koowaad aanu taa dood badan baan ka qabaa. Waa marka koowaad kooxaha ku doodaya isku dhaca Soomaalida iyo Oromada Cabdi Maxamuud Cumar baa ka dambeeyey, waa been cad baanu arkayaa, taariikhdayna ka been sheegaya. 1983kii ama 84kii ayay beelaha Soomaalida iyo Oromadu ay dagaala isku soo qaadeen. Xilligaana iyo hadalka xitaa dalka kama talinayay, ee darbigii baa ka talinayay. Marka kooxahan ku dambabasaya Cabdi Maxamuud Cumar baa ka dambeeyey iyo TPLF baa ka dambeysay iyo way iska hadlayaan oo xaqiiqada waxay indhaha iska qabanayaan, ama waa carruur dhalatay 90-aadkii oo aan ka warhayn wixii xilligaa dhacay. Marka labaad, Ihadeg ama TPLF markii ay dalka timiday 1900 iyo markii deegaanka ka la sameeyey 1990-aadkii, waxaa jiray dagaalkii labaad oo dhammaan geriga markaan afka ku dhufto iyo siyaasada oo labaduba barakac ah oo dagaalada ka dhacay areada hadda aan kuu sheegay sida diilada ayaa waxay deganayeen magaalada Jigjiga, oo labadaba barakadeeda raashin lagu siin jiray oo hayadaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ay wax ka qaban jireen. Marka waxaan marka horeba dood ka qabaa fikirka odhanaya TPLF baa ka dambeysay ama Cabdi Maxamed Cumar baa ka dambeeyey, waa been la markara habaabinayo xaqiiqada ku salaysan isku dhaca Soomaalida iyo Oromada. Waa qodobka koowaad. Markay timaado sidee maxayday wax looga qabtay, weli anu waxaan qabaa inaanay dowladda deegaanka Soomaalida ee maamulka uu ugu sarreeyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar inaanay si dhaba intay u wada fadhiisteen aanay odhanin maxaan qaban karnaa, halkeen wax ka qaban karnaa ama halkeen abbaarnaa. Laakiin mar kasta indhaha lagu jeedinayey ama lamatara habaabinayey oo dhinacyo kale focuska loo saarayay.
Waxaad ii sheegtay 20 cisho ka hor inaad Jigjiga iyo halkaa ka timid oo aad ka soo laabatay. Muddooyinkanna waxaan la soconnaa inay halkaas dagaallo ka dhacayeen oo bilihii lasoo dhaafay oo dhan dagaallo xiriir ahaa oo Soomaalidii Oromada dhex marayey, siiba deegaanada Jigjiga ka rogan. Maxaad halkaa ku soo aragtay? Dagaaladaasi dhibta ay geysteen ilaa heerkee bay gaadhsiisan tahay baad ku tilmaami kartaa, ama xag nafeed ama xag maal ama xag deegaan?
Horta dagaalada alxamdulilah hadiiba iminka laleeyahay waa la heshiiyey, waan rajeynaya in heshiiskaasi inuu meel mar noqdo. Hadda waxaanu wararka haynana waxa laleeyahay iyadoo laleeyahay heshiis baa la gaadhay, waan rajeynaya inay heshiiskaasi inuu meel mar noqdo oo uu dhab noqdo.
ama laga dhabeeyo. Laakiin markaan dib ugu noqdo, markii aan anigu tegey 20 cisho ka hor Jijigaan baxayda aan gaadhay ama areadaas Somali regionka gebi ahaanan gaadhay, xagga barakaca waxaad maalin kasta arkaysaa dad cusub oo kusoo biiraya, ama Qolaji meeshan la yidhaahday Baabil iyo Jijiga udhexaysa ha noqoto, ama magaalada Jijiga gudaheeda ha noqoto, ama magaalooyinka kale ee Soomaalida, Somali Republic dhulkii la odhan jiray, dadka usii tallaabaya ee deegaanada kusoo barakacay ayaad arkaysaa. Xagga dhimashada marka la yidhahdo, dee horta tirakoob rasmi anumaan qaadan oo ku odhanayo hebel iyo hebel iyo hebel baa dhintay ama intaasay tiradu ahayd, laakiin maalin kasta waxaad arkaysaa dad dhintay ama dad dhaawacmay oo magacyadooda lagu sheegayo, maantana hebel iyo hebel baa la dilay ama hebel iyo hebel baa dhaawacmay. Xagga kalena sidaas oo kale de iyaguna dhibaato iyaguna way qabaan, oo kolley dhinacnaha meeshii dagaal ka dhaco la odhan maayo dhinac keliya ayay dhibaatada soo gaadhay. Xagga maxaday kaabayaasha dhaqaalaha marka la yidhahdo, tusaale waxaa kugu soo qaadi karaya inta tuulo ee la gubay ama waxbarashadii la baabi'iyey ama health centerkii la baabi'iyey ama beerihii ku yaalla dab la qabadsiiyey ama aqaladii dab la qabadsiiyey, wax lasoo koobi karaya maaha.
Xageebaa ka mid a meelahaas la gubay? Ma dhul Soomaaliyeed ba mase dhulka Oromada?
Labadaba way jiraan, labadaba way jiraan oo midna qura kuma koobna, laakiin waxay u badan yihiin deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmada Tuli Guuleed iyo agagaarkeeda ayay u badan yihiin.
Maxaa ka mid a meelahaas la gubay? Magacyadooda mid iyo laba haddaa ka taabatid.
Tusaale ahaan waxaa kamid ah Makaniis baa kamid ah, markaan kusoo qaado waxaa kamid ah Geelbo baa kamid ah, waxaa kamid ah Furcano baa kamid ah. Dhammaan meelahaas oo dhan waa meelihii dabka la qabadsiiyey. Geelbo baa kamid ah oo inta jingadii xitaa iskuulka jingadii intii dab la qabadsiiyey baa albaabadii iyo jingadii laga furtay. Marka meelo meel iyo laba iyo saddex meel qura lagu soo koobi karayo maa. Jidhi baa kamid ah, meelo badan oo macnaha ay dhibaatooyinkaasi halakeeyeen ayaa tusaale loo soo qaadan karaya. Waxaa kaloo kamid a meelo fara badan oo hadda kusoo sheegi karayn magacyadooda oo kamid ah ku hareereysan ama aan ka fogeynba degmada Jinacsani lafteeda.
Waayahay, waxaa Addis Ababa isna ka dhacay ayaan dhexe oo aan filaya weliba intaad halkaa joogtay, shir beelo ka tirsan kuwa Soomaalida iyo Oromo ay ku yeesheen magaalada Addis Ababa. Shirkaas maxaad xog ka haysaa isaga?
Horta shirkaas wuu jiray, u dhow wuxuuna ku beegnaa maalinta aan anigu maxay ka soo baxay oo markaa maxay ma joogin. Hase yeeshee sida ay wax u socdaan waxaad moodaa kooxo fara badan oo kasoo haajiray Soomaaliya ama kooxihii Soomaaliya soo gubay kamidii inay doonayaan deegaanka inay usoo diga rogtaan. Waa marka koobaad oo deegaanka qalalaas cusub geliyaan. Ama fikirkaan qabo weyaan, anigoon cidna kala xiriirin amaan cidna kala tashanin, waxbana kuu magacaabi maayo oo dare rag fara badan oo Facebookiisa soo dhigaya ama YouTubeyada ku jira, waxaad arkaysaa deegaanada ay u dhasheen oo ay kasoo jeedaan iyo sidoo kale sida ay uga hadlayaan. Midda labaad, deegaanka way jiraan cabashooyin taa indhaha la qaban karayo sida xaqiiqada marka loo taabto, laakiin su-aasha meesha taale waxa weeye dadka deegaanka joogaa ama Dhagax Buura kasoo jeedo ama Jigjigaha kasoo jeedo ama Godaha kasoo jeede, ma Addis Ababa intuu tago ayuu odhanayaa shir baan Addis Ababa ku qabanayaa, mise maamulka meeshuu yahay wuu garanayaa, baarlamaanku meeshuu yahay wuu garanayaa, inta uu maamulka hor tago ayuu odhanaya cabashadana qaba? Marka labada isdibane waxa weeye, haddii aad leedahay deegaankan aan deganahay oo dad representative baan kuleeyahay, golaha wakiilada ama councilka ayaan wakiila kuleeyahay oo xildhibaanaan kuleeyahay oo waxaan leeyahay golo cabinetka ayaan qayba kuleeyahay, maxaa dawladdii deegaanka uhor fadhiisan weyday ee odhan weyday cabashadeedu waa tan ee waxa laga qabto, intaad leedahay Addis Ababaan ku shiraya? Marka taas ayaa keenaysa in indho badan oo shakila lagu eego shirka Addis Ababa ka dhacay ee loo diiday in lagu qabto Jigjiga ama deegaanka qaybo kaloo kamid ah.
Waayahay, si guud isbeddelka dhanka hoggaanka ee Itoobiya iyo dadaaladii uu waday isaga maxaad ku qiimeyn lahayd? Ama ha noqoto saameynta si guud gobolka Geeska Afrika, ama ha noqoto saameynta guud ee Itoobiya, ama ha noqoto dowlad deegaanka Soomaalida oo jabhaddii ONLF ay soo xarootay oo ay nabad qaadatay. Arrimahaas iyaga maxaad ku qiimeyn kartaa maadaama nin aqoon-yahana tahay?
Horta miyo waxaan dood ka qabaa arrinta baa fikirka la yidhahda aqoon-yahan iyo suxufiga caanka ah iyo waxyaabaha aan waa kasoo horjeeda. Qofku waxaan jecel in loogu yeedho magaciisa. Caalam kale meel la yidhahda aqoon-yahan, aqoon-yahan, aqoon-yahan ma jirto Soomaalida ka ahayn. Marka anigu Maxamedkaygaan ogolahay ama Darbad magacaygona inaad igu yeedho. Dadka faraha badan le maxay magacyada qaybta qaata ayaanan u naxay. Waa marka koobaade. Marka labaad, markaan usoo noqdo xaaladda isbedelka Ethiopia ka dhacay, Dee sidaan kuusoo sheegay, dad ku dhow 2 milyan oo ruux ayaa maanta IDPs waxa loo yaqaana ama internally displaced people, dad deegaanadoodii kasoo barakacay oo deegaano kale maxay u hoday, oo aan iskuul haysan, oon waxbarasho haysan, oon cuntadii haysan, oo kaabayaashii dhaqaalahaan haysanin. Deegaanka Soomaalidana qaybo badan oo kamid a ayaa kamid a. Mooyaalay degan yihiin, Ma-aysay degan yihiin, Dirdhabay degan yihiin, Jijigay degan yihiin, Qolajibay degan yihiin. Marka meelo badan oo gobolka Liibaan oo dhan bay degan yihiin. Marka indhaha layskama qaban karayo. Waa marka koobaad isbedelkaana keenay haddii xaqiiqada laga hadlayo. Maaha Ruush kuma soo duulin dadkaas, ee dad deegaanada Etoobiya gudaheeda jooga ayaa soo barakiciyey. Waa marka labaad, kaabayaashii dhaqaalaha ayaa khalkhal ku jira. Tusaale waxaan kugu soo qaadi karaya baska ay dowladda Etoobiya lahayd, ambasaha loo yaqaanay, amaba basaska kale privateka ahaa ee shirkadaha privateka lahaayeen ee u kala gooshi jiray min Addis Ababa ilaa iyo Jigjiga. Waxa ugu dambeysay September 2018-kii ayaa ugu dambeysay bas ka soo baxa Addis Ababa oo yimaada Jigjiga. Yaa gooye? Jigjiga ma yimaadaan, waa jidku uu xidhan yahay. Waxaad ogsoon tahay xataa xukuumaddii hore intii ay jirtay in la isku dayay jid kale in la samaysto oo laga tallaabiyo xaggan iyo Shiniile intuu maro Dambal iyo deegaan aan adu malaha dee saa ula soconin, inuu Diro Dhalay xagga dambe kasoo galo, dabeedna halkaa dadka ay kasoo baxaan. Marka su-aasha la isweydiin karaya waxa weeye, kaabayaasha dhaqaalaha ma waxbaa usoo biiray Etoobiya mise waxbaa kasii dhacay? Ka tag. Waxaad ogtahay intaasoo guri in Addis Ababa la baabiiyey iyadoo lagu marmarsoonayo xukuumadihii hore ayaa dhulkaas si sharci darra u bixiyey. Maxal baa taasi? Maya. Intaasoo qof oo kun in lasii barakiciyo maxal bay keenaysaa? Waa maya. Deegaankeena Soomaalida markaad usoo tallowdo, hadda waxaad ku dhufatay carabka in ONLF ay deegaanka timida. Waa run, waa lasoo dhaweynaya oo xabadii way istaagtay, laakiin fi mustaqbal anigu waxaan arkayaa hirdan siyaasadeed inuu dhex mari doono ONLF oo dhinaca oo iyagoo bulshada deegaanka qaybo kamida adeegsanaya iyo xisbigan talada haya oo weli isaga laftiisu kasoo kaban la inuu dib isku soo qaabeeyo oo xisbi midaysan oo shirkiisii inuu qabto. Ugu yaraan afar jeer baa shirkii xisbiga lafteeda dib loo dhigay. Taasina waxay kutusaysaa inuu waxyaabo badan oo midmadowda dhexdooda ku jiro, gaar ahaan hogaanka sare xisbiga. Marka anigu ma arko saadaal wanaagsan haddii aan la helin miiska wadahadalka in laysa soo hor fadhiisto oo la yidhaahdo dalkeena ama deegaankeena sideen uga samata bixin karaynaa xaqiiqada jirta. Tay ugu dambaysan ku daraya waxaasoo dhan waxa weeyaan intaasoo barakaca oo Etoobiya oo dhan ka jira, oo tii ugu dambeysay hadda ay ahayd in yacni shir hotelka Sheraton la yidhahdo Addis Ababa ku yaalla lagu qabtay oo dadka barakacayaasha lacag ururin loogu sameeyey, oo dowladda deegaankuna ay kamid ahayd dadkii hantida ku deeqay. Maxaa tallaabo cadeeda ay dowladdu ka qabatay? Waa la ogyahay dadka ka dambeeya iyo dadka barakicinaya. Maxaa tallaabo cada laga qaatay? Waa waxba. Marka Etoobiya laguma dhisi karayo ama dal laguma dhisi karayo hadalla macmacaan oo telefishinka iyo idaacadaha ama jaraa'idka lagu qoro keliya, ee waxaa lagu dhisi karayaa ee real visionary lala yimaado, aragti cad oo qeexan in lala yimaado, iyo tallaabooyin ficil ah oo la muujiyo oo lagu xakameynayo hooliganismka dalka kasii dhacaya, ama waxa la yidhahdo qofku inuu sharciga gacanta ku qaato oo dadka loo laayo ama loo dilo ama loo dhaawaco oo hantideeda loo boobo, oo yad kalu kasoo jeedaa ama luqad kalu ku hadlaya in loo boobo. Haddii ay taa kasii socoto Etoobiya, anigu waxaan arkayaa dariiqii Ruwanda inay marayso.
Ruwanda xasuuq baa ka dhacay, maxaad Ruwanda ugu soo qaadatay?
Waxaan ugu soo qaatay Etoobiya waxaa hadda jiray in qoomiyad qoomiyad la isku beegsanayo. Tusaalena waxaba kuugu filan Addis Ababa hareeraheeda ayay maanta maxay ayay ka dhacaysaa, maalmahana ugu dambeysay ka jirtaa. Maalin 3 maalmood kahor xaafadda Bolan ay yihiin ka in la yidhahdo oo magaalada Addis Ababa xaafadaha ugu qurux badana ayay ka dhig jirtay rabshadaasi, oo laba qowmiyadoodii ay isku haysteen, xitaa rasaasta ka dhexaysay. Marka maxaad umalaynaysaa meelo kale kasii shisheeya?
Maxaad xal u aragtaa marka ka shaksiyan?
Anigu qof ahaan xal waxaan u arkayaa xisbigan talada haya ee EPRDF la yidhaahdaay si rasmiya weli intay is hor fadhiisteen ma odhanin maxaan xal ka gaari karaynaa. Anigu waxaan arkayaa keliya in afka un telefishinka un laga jeedinayo Etoobiya hays cafiso, Etoobiya hays cafiso, Etoobiya hays cafida. Laisma cafin karayo, laakiin ilaa xaqiiqada dhabta ah ee tusaale ahaan waxaan kusoo qaadaya arrinta Addis Ababa ku saabsan oo caasimadii dalka ah, laba qowmiyadood baa hadda isku haysta oo qowmiyad waliba leedahay annagaa gaar u leh. Haddii ay taasi sii socotana dee kama fogaanayso Xamar halkii ay maraysa 1990-ka ahayd. Mahan mahay goofkan goofkayga waaye.
Goofkaan goofkayga waayo hadduu mid ku dooday, midna uu leeyahay waa meeshan si sharci aan u iibsaday. Maxaad malaynaysaa mustaqbalka inay noqonayso? Waa lagu kala kacaya, dabeedna geeska la isdaraya.
Dowlad deegaanka Soomaalida maxaad usoo jeedin lahayd Soomaalida degan si xal loo helo dowlad iyo shacabba?
Dowlad deegaaneedka markaan ka hadlo, horta waxaan u arkayaa isdabayac fara badan oo aan maamulkii haba yaraatee inta ay fadhiistaan si ajenda sax ah inta ay u fadhiistaan ay degaan aan la odhanaynin maxaan samayn karnaa, maxaan qaban karnaa muddada ka harsan doorashada 2020-ka dhici doonta, waaba haddii ay dhici doontee, maxaan qaban karnaa in la isweydiiyo. Taa horta waa marka ugu horeysa aan ma arkayo. Waxaana tusaalaan kugu soo qaadaya sidaan soo carabaabay, shirkii xisbiga ugu yaraan 4 jeer baa dib loo dhigay. Sababta dib loogu dhigayaana waxa weeyaan ismaandhaaf ka dhexeeya hogaanka sare ee xisbiga ayaa markasta keenaya in dib loo riixo oo koox waliba waxay kala kooxaysigaa dib looga jira. Kala kooxaysigaasina wuxuu keenayaa inay koox kasta isku dayeyso dad iyaga hadhowta u nacamleeya in golaha dhexe iyo xisbiga guddiga fulinta ee xisbiga dhexdeeda in lagu soo darsado. Haddii aan usoo noqdo xalka, aniga aragtideeda sida ila tahay waxa weeyaan qofna deegaankiisa lagama rari karo oo qof kale lama dul dejin karo. War dadku intay isku yimaadaan, haddaynu inun caqli leenahay oo aynu dhaano xukuumadihii inaga horreeyey wixii ay soo sameeyeen, miiska dushiisa ha lagu wada gorgortamo. Waa la yaqaanaa deegaan kasta qiyaas ahaan dadka degan iyo qaab dhismeedka ay xisbiga usoo geli jireen ama maamulka ay usoo geli jireen. Haddii wax laga bedeliyo heshiis, arrin heshiis lagu wadayahay inay noqotaa ee aanay noqonin arrin laablakaca iyo aniga tayada haddii la ii weeli waayo wax kastaa way burburayaan. Ta markay noqoto xisbiga maxaday gebi ahaantii iyo ONLFta markay noqotona, anigu waxaan qabaa doorasho xor ah oo xalaal ah haddii aan la qabanin ishirdi wuu imanayaa. Ta iigu dambaysa waxa weeye meelo badan oo deegaanka kamid a cabashooyin baa jira, hadday noqoto kaabayaasha dhaqaalaha oo dib loo eego, hadday noqoto xubnaha qaybsiga sida maxay xubnaha loo qaybiyey, hadday noqoto habka fulinta lafteeda ee shaqooyinku ay u socdaan. Taa lafteeda xukuumadda yaana indhaha iska qabanin, waayo indhaha maxaa la iskaga qabanaya? Cabasha hadday jirto waa in madaxweynaha iyo councilkiisa ama cabinetkiisa fursad loo helaa lagula kulmayo oo ay odhanayaan waa maxay caqabada ka jirta. Tusaale, haddii Dhagax Buur ay cabasha ka jirto, waa inay hor fadhiistaan si rasmi ah oo fursad loo siiyaa in dadkii deegaanka ka soo jeeday la yidhaahdo yes, cabashadiina waa maxay, noo gudbiya. Hadday realistic tahay wax waan ka qaban karaynaa, waan isku dayaynaa wixii awoodayada. Haddii aanay realistic ahayn, dadkii la qanciyo, maxaa looga tallaabsanaya?
Aad baad umahadsan tahay, Maxamed.
Aad baan walaal adigana ku salaamaya.